Horta waa Ilaahay mahadda weeye haddaynu maanta soo gaadhnay geedigii dheeraa een u gallay inay maanta u kala qabsoonto. Ilaahay mahadile subxaana wa tacala iyo shacbiga reer Somaliland oo ina doonay si fiican uga qabtay. Marka laga hadlayo marxalada waqti wax events dhacday, taariikhdeeda lama iloobo. Taariikh resilience waxayna waalay waxa weeye inagu shalayta ma lihiin moogta. Marka waa inay shalayta isxasuusinaa wixii dhacay. Halkan 2005-tii bay ahayd markaanu maanta oo kale aanu khudbadoo kale ka jeediyey sessionkii u horeeyey baarlamaankii hore. Cabdiraxmaan waa idiin sheegay shaqada baarlamaanka, shaqada check and balance-ka, isku dheelitirka, laakiin waxaynu odhan karnaa Cabdiraxmaan intaa wuxuu sameeyey intii uu Riyaal ahaa madaxweynaha ee check and balance joogay. Markii dambe Kulmiya uu qabsaday, baarlamaankii Kulmiya uu isku milmay baarlamaankii hore. Marka waxaan leenahay maantana siinaanay dhicin in wixii la idin doortay ee shaqada baarlamaanku tahay oo ah inuu dowladda ka sheekareeyo. Maalintii hore waxaan idinku yidhi waxa qabataan waxa u horeystaan haddaad clipkayga aragtaan sharciga dhulka, laanno waddan dal aan dowlad aan dhul lahayn adduunka Ilaahay ma jirto. Maanta dhulkeenu ama laha waddankeenu haddaa ilaa xagga iskuul laga dhisaa meel laga dhisa male. Waxaynu ku jirnay dowlad 30 sano Somali Republic ah, sharci baa jiray, sharciga dhulka kii waxa weeye la soo celiyaa oo lasoo install garay, dib loo soo celiyaa. Maantana kii baan isku celinayaa. Dalka maanta waa ogtihiin dhulka markaa la naqshadaynayo waxaa loo naqshadayn jiray, dowladdaa naqshadayn jiray town plan. Markuu dhulku soo gala magaalada town plan baa jiray. Meelahan markaa tirahaan waa dhul ee dadka u naqshadaysaan waa goof sharci ma aha. Qof aan meel iska dayrtay oo wax alla wax tacabugeliya aan jirin aad dhulka block block ugu shaqaynaysaan. Block block looma bixiya dhulka. Dhulka waxaa loo bixiyaa 20 by 20, 30 by 30, qof inuu qofku intuu degi karo. Qofkii wax intaa ka badan doonaya sharci buu keena, wuxuu ku sameeyo, mashruucu ku sameynayo ayuu keenay. Ma warshad baa ka dhigaysaa, maxaad baa ka dhigaysaa? Marka waxaa horta waxaan jeclay inaad sharcigaas dalku maanta dadka masaakiintu meel degaan qof dhul la siinayo miskiin ma jiro. Qof block iibsanaya moojaane, amba ha ka iibsada dowladda hoose madaxdeeda amba mid loo block gareeya moojaane oo kaa qabto. Sharcigana ilaaliya. Dal wuxuu ummadda ku socotaa waa sharci, sharci baa ku socotaa dowladda. Dowladda waxa weeye inaad ka ilaalisaan. Dowladda waa inaad sharci samaysaa shuruucdii dalku ku xukumisay. Idinku waa inaad ka check garaysaan inuu sharcigaasi yahay sharci ummadda anfacaya iyo inuu leeyahay sharci magaala dadka dhibaya. Waxaan iska codsanayaa inaad isku milmin, inaydu dantiina ka horeysid dadka, danta dalka iyo ummadda ka horeysin dantiina gaarka ah, inaan shuruucda shaksi loo sameynin. Hebel aan sharci u sameyno ayaa ka dhacday ilaa halkan moogta ina waxaa laga baxaan jecelahay. Dalka wuxuu u baahan yahay dalka hore u socdo. Dalku wuxuu u baahan yahay arrimo waaweyn bayna hor yaaleen inaad kuwa aykii dowladduba isqabataan. Dowlad mucaarid maaha mucaaridku wax kasta mucaarido. Mucaarid waxa weeye wixii aan ummadda dan ahayn ayuu mucaaridku diidaa, waa toosiyaa, laakiin maaha hatred iyo nabcaysho iyo aflagaada iyo maaha.